Maantay maraysaa ayadoo aan nool nahay oo waxgaradkii joogaan oo culummadii ay joogaan in calankii gaalada Yahuudda lagu sujuudayo, in laabta iyo xabadka la gelinayo, in la leeyahay dembigii Netanyahu dusheenna Allaha saaro, mid ka mida uu leeyahay kuwa mudaharaadaya. Meesha la marayaahay innaba caadi maaha. Meesha laga warramayaahay keliya ma ahan aan midowno iyo aan kala baxno iyo aan heshiinno iyo dal gaar ahaan nahay iyo hanala ictiraafo ma ahan. Meeshay marayda halkaa meel ka daran bay ku sii socotaa, haadaan bay ku socotaayoo gaaladii in loo gacan galo oo buldaantii muslimiinta loo gacangeliyo kala duwanee kuwoodii ugu liitay ee ugu ayaanka darnaa ee muslimiinta la dhex keeno. Marka laga warramayo Yahuudda iyo cadaawadda dadka muslimiinta ay u qabaan, isma lahayn waxay u baahan doontaa in la isfahansiiyo, waxay u baahan doontaa in la isbaro, waxay u baahan doontaa bulshada in lagu baraarujiyo. Laakiin waa arrin dhacday waaye. Salaad walboon taagannahay, ragco walba oo aan tukanayn, salaadaha faralka iyo kuwa sunnooyinka iyo rawaatibta iyo qiyaamuleylka iyo inta yoomka iyo habeenkii soo aroortay ilaa iyo 40 iyo dheeraad ragco wey. Ragco walbaan taagannahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaanu ka magangelaynaa inaan qaadno waddada nimanka Yahuudda iyo Nasaarada ay qaadeen. Wa maca daalika in maanta la arko dad annaga naga mida oo soo dhowaysanaya oo xubbiyo galgacalo u muujinaya, musiibooyinka waaweyn ee nagu habsatay ka mid tahay. Haddii waxyaabo kale laga warrami jiray, haddii laga warrami jiray umuuro fara badan oo bulshada la baraarujinayo, la odhan jiray cibaadaadka ku dadaalo, diinka iyo xaqa qabsada, maantay meeshay marayso qolo Rabbi abuuray tabaaraka wa tacaala kuwii ugu litay, ugu xunaa, ugu cadaawadda iyo collaytanka badnaa muslimiinta marka laga warramayo yay maanta maraysaa in la yidhaahdo bal u kaadiya, aan baraarugno, meeshaan u soconnana aan garowsanno. Yahuudda ka warrankooda waxaa noogu filan Qur'aanka Kariimka ah. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala marar badan buu ka warramay inay yihiin kuwii ambiyada laayay, wa qatlihim alambiyaa. Waxay adiladu tilmaamayaan, culummaduna ay sheegaan, ilaa iyo intaasoo nebi inay hal maalin oo keliya ay dileen. Waa nimankii dilay Nabiyullaahi Zakariya oo Nabiyullaahi Yaxya, wa kam ambiyaha gacantooda ku maqan. Inta Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu carada badan yahay, ugu cadaabta iyo ciqaabta badanna reer Banu Aadam waa midka gacantiisa uu nebi ku baxo, gacmahooda ambiya ku maqan. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ay wax walba u maleegeen oo qorshe walba u dhegeen siday u dili lahaayeen, oo markuu dhimanayana suntii ay sumeeyeen buu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ka sheeganaya. Kuwa noocaasiya waa kuwa Rabbulcaalamiin ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala waxyigii lagu soo dejiyey waa bedeleen. Wax markaa agtooda qadarin iyo qiimaha ugu fadhiya lama arko. Waa kuwa u tallaabay inay Rabbulcaalamiin aflagaadeeyaan tabaaraka wa tacaala, oo ay ku andacoodeen ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, annaga ayaa hodan ah, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaalana waa faqiirka baahanaha ah. Waa kuwa Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala yadullaahi maqluula.
In gacanta Rabbi ay xiran tahay oo u sarbeebayaan waa bakhayl. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala tabaaraka waa nooca oo Rabbi uu radinayuu leeyahay, bal uu lacnadayo: gullat aydiihim wa lucinuu bima qaaluu. Waa kuwa ambiyadii carabadooda ay ku lacnadeen oo lacnadii Rabbi ay ku habsatay. Waa kuwii ciqaab adduunka dad la ciqaabo kuwii ugu darnaa lagu ciqaabay oo daanyeero iyo doofaara loo bedelay si loogu cibro qaato. Waa kuwa caqaa'idooda iyo diin la'aantooda Qur-aanka Rabbulcaalamiin marar badan noogu sheegay. Kaasaa laga yaaba inaan fududaysanno oo nidhaahno kal iyo laab baan idiin soo dhowaynay, la yidhaahdo Yahuuddaan jecelnahay oo akharu khalqillaahi fii hada alcasr wa adlamu nnaas, oo gacantiisu dhiiggii muslimiinta ay ka da'ayso oo gaal iyo muslimba uu tuuray, oo caalamka marka la yidhaahdo maxkamad waarana loo jarayo il iyo aragti magaalooyinka ama waddamada qaybo ka mida ku ah, yaa maanta laga yaabaa in la yidhaahdo magaciisaan ilmaheenna u bixinaynaa oo caasimadoodii Talaabiib baan ku magacaabi doonaa magaalooyinkeenna. Meeshaan marayno meel sahlan ma aha. Waa cajaa'ibka iyo qaraa'ibta aad la yaabayso oo dunida haddaad joogto wax badan baad la kulmaysaa. Adilada markaad eegto Dajaal ayadoo halkaa dhafoorkaa kafara inuu gaal yahay uga qoran tahay, gaalnimadiisuna ay caddahay, yaa bulsho badan raaci doonaan. Waa lala yaabayaabo qofka adilada markuu arko wuxuu is leeyahay, war dadkaas Dajaal rumaynayo, ilaah ka rumay, ilaahnimo u rumaynaya, war xaalkooda waa see? Maantay maraysaa ayadoo aan nool nahay oo waxgaradkii joogaan oo culummadii ay joogaan in calankii gaalada Yahuudda lagu sujuudayo, in laabta iyo xabadka la gelinayo, in la leeyahay dembigii Netanyahu dusheenna Allaha saaro, mid ka mida uu leeyahay kuwa mudaharaadaya. Meesha la marayaahay innaba caadi maaha. Meesha laga warramayaahay keliya ma ahan aan midowno iyo aan kala baxno iyo aan heshiinno iyo dal gaar ahaan nahay iyo hanala ictiraafo ma ahan. Meeshay marayda halkaa meel ka daran bay ku sii socotaa, haadaan bay ku socotaayoo gaaladii in loo gacan galo oo buldaantii muslimiinta loo gacangeliyo kala duwanee kuwoodii ugu liitay ee ugu ayaanka darnaa ee muslimiinta la dhex keeno.